Aan ku bilaabe, dowladda dalka Maraykanka ayaa ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ka jira dalka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay uga dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay isugu yimaadaan shir dib u heshiisiineed, islamarkaana lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan dhinacyadan, si loo mideeyo la dagaalanka Al-Shabaab loona sii wado horumarka Soomaaliya ay sameynaysay sanadihii ugu dambeeyey. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu wadayo dadaalada ay kula hadlayaan dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Hanaan wada hadal iyo isu tanaasul oo dib loo soo nooleeyo waxaa lagama maarmaan uu u yahay dhammaan dhinacyada si wax looga qabto caqabadaha amniga. Wanaagga dadka Soomaaliyeed dartood, dowladda Maraykanka waxaa ka go'an inay sare u qaaddo hadafyada iyo ujeedooyinka aan wadaagno, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay ka go'an tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka taageerto dadaalada ay ku dhisanayaan hay'ado dawli ah oo ka shaqeeya baahiyahooda gaarka ah. Waxaan garowsannahay in Soomaaliya ay marayso marxalad adag oo qayb ka ah safarkeeda ku wajahan dimuqraadiyadda, iyada oo hanaankii doorashooyin ee dhowaan aysan wada noqon kuwo wada saxan. Haddana waxaan dhammaan Soomaalida ugu baaqaynaa inay diiradda saaraan dib u heshiisiin, ayaa lagu yiri, iyaga oo dib u xaqiijinaya dib u heshiisiin dhex marta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Hogaamiyaasha Soomaalida waxa ay ka dhabeyn doonaan ballanqaadyadooda ah inay sare u qaadayaan siyaasad loo dhan yahay, islamarkaana raadinayaan nabadgelyo, xasilooni iyo deganaan muddo fog oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan wajahaya, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Maraykanka oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Soomaaliya ayaa waxaa si gaara uga codsaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka iyo sidii gogol nabadeed la isugu wada imaan lahaa.
Maslax, aad baad u mahadsan tahay. Shir 2 maalin uga socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa warmurtiyeed laga soo saaray. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Magaalada Muqdisho waxaa kusoo gabagaboobay shir looga hadlayay waxbarashada dalka, islamarkaana u dhexeeyey wasiirada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay sidii loogu diyaargaroobi lahaa imtixaanka dugsiyada hoose iyo sare ee 2020-ka. Sidoo kale shirkaasi ayaa waxaa ka maqnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdi Gaashaan Cigaal oo ah la taliyaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya.
Qodobada heshiiska wadahadalku intuu socday kadib laysla lafaguray ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad in la dhowro muhiimadda ay leedahay mas'uuliyadda dastuuriga ah ee ku saabsan hubinta helitaanka adeegyo waxbarasho oo taya leh oo ay helaan ardada Soomaaliyeed. Shirku wuxuu isla garwaaqsaday xaqiiqada ku qotontaa in la hirgeliyo hamidaysan, la xaqiijiyo hamidaysan oo ardada loo siinayo shahaadada dugsiga sare, lana qaadaya imtixaan shahaadi ah oo midaysan dalka oo idil. Shirku wuxuu isku raacay in la qaado imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2019-2020 inta u dhaxaysa 25-ka iyo 29-ka bisha Abriil, ayada oo la isla gartay in arday kasta oo aan gelinin imtixaanka shahaadiga ee midaysan uusan xaq u yeelanaynin inuu helo shahaadada ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya. Shirku wuxuu isla gartay in ardaydii ku dhacday imtixaankii sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ee 2018-2019 ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan imtixaanka sana dugsiyeedka 2019 iyo 2020 si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada kale ee u degsan imtixaanka. Shirku wuxuu isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dejiyaan islamarkaasna ay qaadaan imtixaanka fasalka.
Sideedaad ee dugsiyada hoose iyo dhexe, si loo hubiyo sugnaanta iyo tayada waxbarashada ardayga u soo gudbaya heerka fasalka koowaad ee dugsiga sare. Shirku wuxuu ku booriyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah inay xaqiijiso hirgelinta iyo badqabka shahaadada qaranka oo maanta loo arka inay tahay mid sumcad ballaaran ku leh caalamka intiisa kale. Ugu dambayn, xubnaha shirka ka qayb galay waxay ugu baaqeen walaalahooda wasaaradda waxbarashada Puntland inay ku soo biiraan hanaanka waxbarashada ee dalka, ayna doorkooda shariifka ah ka qaataan, ammaanta mudan ay ka qaataan midaynta iyo tayadhowrka habka waxbarasho ee dalku uu leeyahay, si loo badbaadiyo mustaqbalka ubadka oo ay ula tartamaan kuwa caalamka kale.
Shirkan oo muddo 2 maalin socday ayaa waxaa ka soo qaybgaleen xubno ka socda wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland, islamarkaana uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa xalay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland waxay ku xireen wariye Cumar Maxamed Soomane oo ka tirsanaa shaqaalaha idaacadda Kulmiye, islamarkaasina ahaa wariyihii gaarka ah ee madaxweyne Deni. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo xiray wariye Cumar Maxamed Soomane, ha yeeshee wararka ayaa sheegaya in wariyaha loo haysto eedeymo la xiriira war uu wariyuhu ka soo diray Garoowe, kaasi oo uu kaga hadlay khilaafka ka dhanka ah waxbarashada ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo tan maamulka Puntland. Agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa si kulul u cambaareeyay xarigga loo geystay wariye Cumar Maxamed Soomane, isagoona ku baaqay in si deg deg ah xorriyadiisa loo siiyo wariyahaasi.
Xuseen, aad aa umahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashana salaamaya. Inta aa sheegtay weeyaan un hadda oo waxaa naloo soo sheegay in weriye Cumar Maxamed Soomane oo jooga Garowe, meel dad la jooga wariyaala, intay ciidan boolis u yimaadeen ay ka haysteen, kadibna ay xireen. Xiriiraan sameynay, ilaa iyo haddana lama sheegin sababta uu xiran yahay wariyaha. Waxayse u badan tahay, waxaa dad badan baraha bulshada isticmaalan og yihiin inuu qoraal uu kusoo qoray bartiisa oo bulshada uu ka isticmaalo Facebooka. Annagu Radio Kulmiye ahaan markaan nahay, marka aad baan horta uga xunnahay xarigga wariyahan oo runtii shaqaalaha keenana kamid a, runtiina aan aada uga cambaareynayno maxaa xarigiisa. Waxyaabaha marka oo ilaa hadda inkastaanan ogeyn, waxaan isku dayaynaa inaan dadaal badan aan bixino. Waxaana codsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in la sii daayo wariyahaas oo xorriyadiisa dib loo siiyo, sababto ah Soomaaliya marka loo fiirsho saxaafaddu waa xor.
Ma jiraan ilaa iyo hadda wax warara oo ka soo baxay maamulka Puntland oo iyagu xiray wariye Soomane. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cali Suxayfa ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu ka hadlay howlgalka ciidamada AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan uu yaraaday awooddii Al-Shabaab ay Soomaaliya dagaalka ay kula jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamadooda qayb weyn ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Anigu ma qabo inay soo cadowgu marka uu duulimaad dalkiisa ku yahayna waa mid, marka uu dal kale oo shisheeyaa ku yahayna waa mid kale. 2007-dii ayay dagaalku uga bilaabeen wadanka Soomaaliyana. Inuu soo dhismayo way arkayaan, inuu ka soo kabayo dhibaatooyinkii xagga amniga ka haystayna way arkaan, in ciidanadu iminka ay tababaro wanaagsan qaataanna way arkaan, in laga gacan sarreeyana way arkayaan.
Hadalka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli boqolaal ka tirsan ciidamada Jabuuti oo xilligan ka howlgala qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kuwaas oo qayb ka qaata howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dowladda Jabuuti ay taageero dheeraad ay siiso Soomaaliya.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey in ciidamadoodu ay ka qayb yihiin colaad beeleed ka taagan duleedka magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii deegaanka Dalsan ee duleedka Kismaayo dhaca ay ku dagaalameen maalmo ka hor laba maleeshiya beeleed, kuwa uu khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed geystay, arrintaas ayaa waxaa isi soo tariyey baaqyada nabadeed ee la dirayo si loo joojiyo colaadaasi. Axmed Ismaaciil oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland iyo siyaasi Cabdulaahi Dheere oo isla mar ka mid ahaa baarlamaanka Jubbaland, maray la hadleen Kulmiye ayay ku eedeeyeen dagaalka deegaanka Dalsan ka dhacay inay horinayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen. Intaa waxay ku dareen hadalkooda in ciidamadii laga doonayay inay badbaadiyaan shacabkooda Ay ka shaqaynayaan horinta colaad dhex marta beelo walaala ah, waxayna ku baaqeen xildhibaanadu in lagu baxo daminta colaadaasi si loo badbaadiyo beelaha walaalaha ee diriirta u dhexaysa.
Ma ciidamo maamulka ka jira qaybkaabaa lug ku leh oo waxaan istaaray wax qabiil ah oo dad beeleed ah oo beela ah oo wax isku haya oo meesha ku diriray ma jiraan. Ciidan iyaga ka abaqaato maamulka kamid ciidanka ka mid ahaa oo markii hore ay dirireen niman Shabaaba iyo iyagu markii hore xoolo iyo ku dirireen meesha joogay, oo ciidankii jabhad ahaana oo u dhisay maamulka meesha ka jira u dhisay hal jabhad ahaana iyo ciidankii iyo dad shacaba way waxa ay marka hore waxa kale ka dhex bilaabatay. Haddayna uma baahna, waa ciidanka nimanka ciidanka ah oo meesha ka tirsan waa la yaqaanaa. Ururkaasi ciidan jabhada ah oo meesha lagu diyaariyey bay ahayd. Wax qarsoon maaha, waa wax dadka deegaanka o dhan og yihiin. Labada beelood hadda labada ciidanka laleeyahay meesha ku diriray, labada qolaba waa ay og yihiin. Wax qarsoon maaha, waa wax ummadda oo dham ay og tahay wey.
Waa qabaan dadka, sababta keenaysaana sidaas ah weeye, oo maxaa yeelay awood wuxuu uleeyahay maamulkuna ciidamo fara badan ay keenaan oo meesha lafteeda, inkastoo maaragtay markii ciidan meel la geynayo uu u baahan yahay in.